Wax oo annaga Shabaaba intaan qabannana cidna usoo gacan gelin mayno, manaba doonayno inaan qabanno. Asoo dagaalama haddii la dilo iyo asoo nool haddii la qabtaba labadaba waa dilaynaa. Kolley ama qaraxa wataano ama yaysan wadaan annaga, laakiin Al-Shabaab waxaa naga go'an inuusan daqiiqad xadkeena una ku jirin. Annaga xadka Shabeellada Dhexe oo dhan aan nagu teedsan. Markii hore dhinaca Aadiya Baala difaaca looga jiray, way ka soo wareegteen dhinaca iyo Ceelmiire xigtay soo mareen, halkaasi ayagoo luga ka soo galeen, qaraxyana wata. Maama waxay la wareegeen ma laha, waa soo galeen tuulada dhinacay ka soo galeen. Intaysan la wareeginna ciidamo firdhadahaba isla markiiba ku yimid oo ciidamadeen oo dhan awalba magaalada magaalo iska nabad ah ay ahayd.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada macawisleeda ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana si gaar ahaaneed waxauu kaga dhacay saakay deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri oo hoostaga ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona lagu soo waramayo in muddo saacadaha uu halkaasi ka soconaya dagaalkaasi culus. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano dagaaladaas, waxaynu wax badan ka weydiin doonaa guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo qeyb ka ah mas-uuliyiinta hogaaminaya howlgalladaasi culus. Guddoomiye, waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa dagaaladii cuslaa ee saaka ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri iyo sidoo kale cidda halkaasi gacanta ku haysa xilligan iyo xaaladda guudba.
Waan salaamayaa TV-ga SMN, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Dagaalkaa markaan war idinka siiyo, dagaalkaas saakii subaxnimadii ay si gaadmaha kusoo galeen, iyagoo meesha Ceel Hareeri meel nabad ay ahayd, meel oo dagaalku u dhow yahay ma ahayn. Saakii si gaadmaha iyo qaraxyo la soo galeen, meelaan laga filanay inay kasoo galeen. Annagu laakiin waa ogeynay haddii hadda si kastuu soo galaan xataa inaynan saacada ku jirayn. Waxaan qiyaasayaa kolley nimankan argagixiso waaye, nooc walba waa isku dayayaan. Markii dambena dagaal xoog lahaa lagu qaaday, ciidankeenii hore oo xataa difaaca ku jiray suuma uusan aadin, ciidankii kale oo macawisleyda oo soo abaabulay iyo ciidankii dowladda labadaa galay. Tii xumaydaana ku dhacdo kolley ayagoo markaas kabahoodii ka cararaa laga saaray. Ceel Hareerina wax hadda waa geeska annaga noogu shisheeya oo xadka Aadan Yabaal deriska la ah, Moqokori 75 kilomitir u jiraa, ma isku dhowin, waa meesha noogu dambaysa. Ayagiina macawisleyda iyo ciidamada dowladda iskaashanaa ayaa xoog uga saaray.
Waa garta. Marka guddoomiye, maadaama aad sheegtay in meel aan laga filaynin kooxda ay ka yimaadeen, waa halkee dhinaca dagaalka ka soo qaadeen marka?
Annaga xadka Shabeellada Dhexe oo dhan aan nagu teedsan. Markii hore dhinaca Aadiya Baala difaaca looga jiray, way ka soo wareegteen dhinaca iyo Ceelmiire xigtay soo mareen, halkaasi ayagoo luga ka soo galeen, qaraxyana wata. Kolley ama qaraxa wataano ama yaysan wadaan annaga, laakiin Al-Shabaab waxaa naga go'an inuusan daqiiqad xadkeena una ku jirin. Waa dareemi kartaa hadda Xawaadley oo ciidamadii dowladda oo dhan ay meel walba uga dhow yihiin ayay intii soo galeen ay qabsadeen oo inta la isugu tagaa laga saari waayey. Annaga laakiin waxaa naga go'an meel ay soo galaan inaysan hal saac ayna joogin.
Waa garta. Marka dabcan weerarka markay soo qaadeen kooxda Shabaab saaki, waxay wararku qaar sheegayeen in ay u suuro gashay inay la wareegeen deegaanka. Warkaas maxaa ka jira, guddoomiye?
Maama waxay la wareegeen ma laha, waa soo galeen tuulada dhinacay ka soo galeen. Intaysan la wareeginna ciidamo firdhadahaba isla markiiba ku yimid oo ciidamadeen oo dhan awalba magaalada magaalo iska nabad ah ay ahayd, meel dagaal laga filayaba ma ahayn. Ciidamadiina magaaladii waa ka xakameeyeen isla markiina gurmadkii dambe isaga daba tegay, anuu xataa waa tegey. Halkaasaan ciidamadii isugu duwnay, saddex waddo oo soo gelaysa saddexdiiba waa la xiray. Markii dambe oo xabaddu bilaabatayna yaa Allahay uga baxeen, wixiiba naf lahoo ka baxsan karay, wixii kalena meydkooda halkii u yaallaa, wax dhaawacay qaateenna ma jiraan.
Waa garta. Marka dhaawacyo miyaa qabateen marka?
Ma annaga qofan qabanno maba daynaba, qof dhaawacana ma qabanno mana qaban doono. Qofkaan aragno anagu waa dilaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa taa. Marka hadda maxaa khasaaro oo labada dhinac aad noo xaqiijin kartaa marka, guddoomiye?
Ayaga khasaarahooda gabalkaa isugu dhacay dadka, annaga dhaawaceena meydkeena waa kasoo qaadanay, meyd badanna ma jiro, laba ninoo meyd aan kasoo qaadnay, dhaawacna dhowr nin aan kasoo qaadnay. Laakiin ayaga meydkoodii halkii u daadsan yahay, qof dhaawaca oon qabanno iyo qof nool oon qabanno toonana maba daynayno, waaba ku talagalnay inaanan daynba, sababtoo nimankaana niman islaamnimadiina ka baxay, diintiina ka baxo, ka been sheegaya waaye.
Marka waa iska celinay annagu wax oo annaga Shabaaba intaan qabanana cidna usoo gacan gelin mayno, manaba doonayno inaan qabanno. Asoo dagaalama haddii la dilo iyo asoo nool haddii la qabtaba labadaba waa dilaynaa.
Waa taa. Marka caawa xaaladda deegaankii lagu wada dagaalamay marka waa sidee? Yaase gacanta ku haya ciidamadii deegaankii, kuwa xoogga ma joogaan?
Ma ciidamada deegaanka iyo ciidamadii dowladda gacanta ku haya oo nabad sugid laho, military leh iyo ciidamadii macawisleyda oo deegaanka. Waana nabad caawa, wax haba yaraatee xasarado ka jira ma jiraan.
Waa taa. Maadaama iyagu weerarka ay soo qaadeen, adinku maxaa hadda marka idii qorshaa? Ma weerar kalaa sugi doontaan mise dhankiina weerar baa qaadi doontaan jawaab celina?
Annaga haddaan bin ilaa 10 kilomitir aan dhaafsiinay, ilaa 10-ka kilomitir aan dhaafsiinay ka horana ciidankeenu jiro 15 kilomitir xadka Aadiya baa lagu jooga ciidankeenu. Nimankan waa niman maaragta inside ku yimid oo soo daba maray waaye. Haddana waxaan rajaynaynaa haddii ilahayd waddadii ku yimideenna waa xirnay, kuwa kalena waa sii dabagelaynaa ilaa iyo aan magaaladii Aadiya baalaan ka tagno oo ciidanka dowladda iyo dadkii walaalahaa oo iska lahaa oo iyaguna soo socda ayaan sugaynaa oo keliya.
Waa garta. Marka waxaan ognahay in taliyihii hay-adda NISA xilka laga qaado halkaas inuu ku sugnaa Moqokori in muddo ah. Dabcan saameyn ma ku yeesha marka xilkaas laga qaado dagaaladii halkaas ka socday?
Taliyaha NISA oo xilka laga qaaday wax saameyna kuma yeelan. Haddana dagaalkuu wadaa oo dadku ugu horreeya ku jiraa ama awalna dadka waduu ku jiray. Asagoon hadda taliyaha NISA ahayna dagaalku wuu socday, waana wadna, waa iska celinaynay, haddana waa iska celinaynaa Shabaab. Taliyaha NISAna ninka ugu badan oo hadda dagaalkaas ololeynah uu ka mid yahay, wax saameynoo ku yeeshana ma jiraan.
Marka beesha degta gobolka Hiiraan xilka qaadistaasi uma joojin doonta miyaa leedaha dagaalka?
Ma xilka qaadistiisa u joojina? Isagii xilka laga qaadan ma ogolayn in la joojiyo. Dadku inay u fikiraana la rabaa, waaqica saxda in loo fikiraa la rabaa. Xilka haddii laga qaaday ninkan dowlad ahaan hadda dowladdu ka mid yahay, mar walba halkanna waa u dhashay inuu dagaalamo, dadka la dhashayna uu difaaco, dowladdana uu difaaco waa ku qasban yahay, mana diidana. Haddana asagaa ololaha ugu badana dagaalka wada, marka taasu saameynay ku yeelanaysaa ma la dhihi karo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, Maxamed Cabdi Macow. Si aad daawateenna waxaynu ka wareysanaynay dagaaladii cuslaa ee saaka kasoo bilowday deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan iyo xaaladda deegaankaasi sida ay tahay, sidoo kale cidda gacanta ku haysa, isagoona dagaaladaasi si aad ah kaga warramaya. Wixii warar ay kusoo kordho howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Hiiraan waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena iyo sidoo kale wararkeena dambe, insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.